Maanta oo uu si rasmiya imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ka bilaabmay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada gobolka Saaxil u fadhiistay 1200 oo arday. Fasalada afraad waxaa u fadhiistay 500 oo arday, halka fasalada sideedaadna ay u fadhiisteen 720 arday. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Ibraahim Digaale Maxamed, oo ka warbixiyey goobaha guud ahaan imtixaanku sida rasmiga ah uga bilaabmay gobolka Saaxil.
Guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga waxaa u fadhiisanaya arday gaadhaysa 1250. 500oo ka midi waxa weeyaan ardayda secondary-ga u fadhiisanaysa imtixaanaadka form four-ka. 720 ardayna waxay u fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga hoose dhexe. 18 goobood baa guud ahaan imtixaanka lagu gelayaa. Toddoba goobood waa dugsiyada sare, 11 gooboodna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe. Maanta ardayda fariintan halkan u marinaya waxa weeyaan: imtixaankaaga ardayow, wixii khalkhal kaa gelinaya ama kaa cancel garaynaya iska ilaali, moobilka iska ilaali, waraaqa iyo waxyaabo qish la xidhiidha iska ilaali. Guud ahaan maanta waalidka fariintan halkan u marinaya waxa weeyaan inaanay ardayga ku soo u soo dhiibin wax moobil la yidhaahdo iyo waxyaabo la mid a. Ardaygu haddii uu moobil soo qaato, laba khasaar baa ku dhacaya. Mar imtixaankiisi baa laga joojinaya, ka cancel garoobaya, marka kalena moobilkii ayaa laga cancel garaynaya.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise, oo ardayda imtixaanka gelaysa halkaa duco iyo hambalyo uga soo jeediyey.
Waxyaabaha sida loo shaqaynayo, sida imtixaanka loo ilaalinayo iyo waxaas wax badan baa laga soo bedelay. Annagu maanta waa idin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay guul wanaagsan idinka siiyo oo aad guul wanaagsan ka soo hoysaan. Mar walba, sanad walba ardaydu way korodhaa, darajooyinkuna sidoo kale waa inay kordhaan oo mar walba kor u kacaan, iyaguna kor.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed, ayaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil sida ay ugu hagar baxeen ka shaqaynta diyaarinta goobaha imtixaanka.
Mahad iyaduna leh wasaaradda waxbarashada ee ka soo shaqaysay diyaarinta iyo adeegga iyo soo gaadhsiinta imtixaanka goobihii loogu talagalay dhammaan. Waxaa kaloo mahad gaara leh maamulka waxbarashada ee gobolka oo u howlgalay soo qaadistii iyo diyaarintii iyo habayntii gaadhsiinta goobaha imtixaanka lagu gelayo. Ugu dambayn.
Gebagabadiina waxay kormeer ku soo mareen labada dugsi ee uu ka socday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, iyagoo galaasyada qaarna u qeybiyey imtixaanka. Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.